طيب، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaynu bilaabayna oo kitaabkeennii Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik, oo uu leeyahay alimaam alcallaama alfaqiih Shihaabuddiin Abilcabaas Axmed ibnu Lu'lu ibna Cabdillaahi Ashaafici raximah llah. Wuxuu dhashay sheekha raxmatullahi tacaala caleyh 702 hijriyada islaamka markay ahayd, waa qarnigii sideedaad bilowgiisii. Sheekha raxmatullahi tacaala caleyhi wuxuu ku dhashay waa Qaahira. Asalkii reerkiisuna islaam maynan ahayn, way soo islaameen. Aabihii buu ahaa baa la dhahaa ninkii soo islaamay. Taana waxay noo caddaynaysaa bitafsiiri qowlihi jala wacalaa: yukhriju almayita min alxayi wa yukhriju alxaya min almayit. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeyb ka mid a mufasiriinta waxay ku tilmaamayaan qofka nool waxaa loola jeedaa alxaya min almayit walmayita min alxayi. Waxay dhici karaysaa inay tahay qof gaal ahaa oo kaafir billaahi ahaa oo cadow ilaahay ahaa inuu ilaahay mu'min ka soo saaro. Qof mu'min ahaana way dhici karaysaa inuu gaal dhalo. Oo taa waxaaba noogu filan Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramay fii suurati Huud bilowgeeda. Ee ta kalena tilmaantanaaba noogu filanba imaamka Abilcabaas Shihaabuddiin aabihii Axmed waxaa la yidhaahdaa qolooyinkii wuxuu ahaa Romanka ahaa ee soo islaamay. Ibnu Naqiib buu macruuf ku yahay, lianna aabihii qolooyinka salaatiintu ka agdhowaa, qolooyinkaasuu u ahaa mas'uul oo halkaa u joogay. Wamaca dalika nin diin iyo taqwo badanna waa ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsuqay wiilkiisan oo ah mu'alifkeenna kitaabka Abilcabaas Shihaabuddiin ayuu ilaahay ku arsuqay subxaanah wa tacaala. Wuxuuna ahaa imaam macruuf ah, la wada yaqaano, rag waaweyn oo odayaasha ah oo madhabka shaaficiyadana macruuf ku ahaa zamankoodiina arday u noqday. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Subki raxmatullahi tacaala caleyh, oo ahaa ninkii la mucaasirooday Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, ee shaaficiyada ahaa ee qaadiga ahaa ayuu la arday u noqday. Rag waaweyn oo odayaasha shaaficiyada ka mid ahna iyo culamaa'ulxadiidna arday bay isaga u noqdeen, oo waxaa ka mid ahaa Imaamu Alciraaqi raximahullah ayaa ka mid ahaa, oo ahaa Cabdiraxiim ibnu Xusein weeye, imaamkii Ibnu Xajar sheekhiisa ahaa ayaa isaga ardaydiisii ka mid noqday. Meesha marka waxay ku tusinaysaa halka isaga uu aroorayana inuu yahay sheekha weyn, isaga ardaydiisana way ku tusinaysaa. Marka tarjamadiisu aad bay u dheer tahay sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Wuxuuna ka mid ahaa ragga fuqahada ah, warac iyo zuhdi iyo in badanna waa lagu tilmaamay. 769kii markay ahayd bil Ramadaanna ay ahayd bartamaheedii 14kii ayuu ku dhintay sheekha raximahullah meesha la yidhaahdo Qaahira. Wuuna ku dhashay wuuna ku dhintay raximahullah raxmatan waasica. Halkaasaa lagu aasay qubuuraha uu kasii dardaarmay iyo wixii la mid ah. Kutub dhowra ayuu leeyahay, waxaa ka mid a kitaabkeennan, kullina waa madhabka shaaficiyada ah. Hadday noqon lahayd Tambiiha sharaxiisa ama ay noqon lahayd kutub uu gooni u alifay, intaba wuu leeyahay sheekha raximahullah. Kitaabkeennana ka mid ah. Kitaabkeennana madhabka aad baa loogu khidmeeyey culimmada islaamka madhabka shaaficiyada aad bay ugu khidmeeyeen raximahum allah raxmatan waasica. Wax sharaxay, wax tacliiq u sameeyey, wax isagu taqriid u sameeyey iyo wixii la mid ah intaba. Marka isagaynu qaadan doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo matniga.
Alfaaddiisana waa dul mari doonnaa, kuma fogaan doonna sharaxa si aanan wakhti badan u gelinin, isla markaana aan uga wada faa'iidaysanno, dadkuna in badan waa wada garanayaan. Bismi illaahi araxmaani alraxiimi wabihi nastaciin. Khudbat lkitaab. Bismi illaahi araxmaani alraxiim, magaca Ilaahay buu ku bilaabay. Ima waa iqtidaa likitaab illah, ima waa akhdan biamri rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, wa ima waa biitibaaci alanbiyaai walrusul, oo Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aakhirkoodii yahay. Iqtidaa likitaab illah, 113 suuradood baa Qur'aanka bismi illaahi araxmaani araxiim lagu bilaabay. Rabbi ciddii ku dayataana subxaanahu wa tacaala waa falax iyo liibaan fi daarayn. Ama waa ambiyada Ilaahay rususha oo lagu daydo, maxaa yeelay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabiyullahi Sulaymaan warqaddii uu Balqiisa u qoray sidaasaa ku qornayd bilowgeedii. Nabiyullahi Muxamedna calayhi salaatu wassalaam waraaqaha uu qorayay sidaasuu ku qori jiray. Marka waa ambiyada Ilaahay guud ahaan, khaasatan Nabiyullahi Moxamed oo lagu daydo. Waxa u dambeeyana waa amarka nebiga oo la raaca calayhi salaatu wassalaam, oo ahaa kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illah fahuwa abtar, fahuwa aqtac, fahuwa ajdam, bidikri illah, bixamdi illah, alfaad kala duwan. Wain kaana xadiidkan isaga uu daciif yahay, sida Sheekh Naasir raximahullah Irwa Alghaliil waa xadiidka koowaad weeyaan uu ku tilmaamayo raximahullah. Waxay ahaataba kitaabka Ilaahay oo lagu daydo ama ambiyadii rususha Ilaahay oo aakhirkoodu yahay Nabiyullahi Moxamed oo lagu daydo ayaa inooga filan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wa bihi alleh ayaa nastaciinu gargaar weydiisanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, rabbialcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxammadin, Ilaahay ha ku salliyo oo ha u naxariisto nebigeenni iyo sayidkeenni Muxamed ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sayid waa yahay oo isagaaba inoo tilmaamay, ana sayidu walada aadama walaa fakhra ayuu odhanayay. Inta ilmo aadan anigaa sayid u ah, faannayga ma aha. Waa run weye, waa dhab weye, waa xaqiiqo weeyaan, waa wuxuu Ilaahay siiyey, waa martaba iyo darajo Ilaahay siiyey. Wasala allahu calaa sayidina. Marka sayid waa la dhihi karaa, laakiin maqaamkeeday leedahay, meelaysan lahayn lama gelin karo. Oo maxaa looga wadaa? Waxaa laga wadaa tashahudka oo kale marka lala imanayo lama geliyo, oo ah allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin ma dhihi karaysid, maxaa yeele maynan soo aroorin. Meeshay ku soo aroortay iyo meeshayna ku soo aroorin in layska ilaaliyo wey. Muxamedin ahaa wacalaa aalihi iyo ahalkiisii iyo wasaxbihi ajmaciin. Wabacd, intaa dabadeed, fahaada kani mukhtasarun weeye calaa madhabi alimaami Ashaaficiy, madhabka Imaam Shaafici ka hadlaya ee ku saabsan madhabka Imaam Shaafici raximahullah ayuu ka hadli doonaa. Madhab macnihiisuna waa maa dahaba ilayh. Fahaada kani mukhtasarun waa mid kooban oo calaa madhabi alimaam Ashaaficiy ka hadlaya madhabka Imaam Shaafici raximahu llah, raxmahu allahu tacaala calayh iyo wa ridwaanuhu, ilahay raali ahaanshihiisaba dushiisa haato. Sheekhu wuxuu yidhi ikhtasartu, waxaan ku soo gaabiyey, fiihi kitaabkan isaga ah, cala asaxiixi, alqowl asaxiix weeyaan. Qowl raajix ama qowl saxiix ayaa jira oo macnuhu ay tahay hadday mas'aladu laba qowl leedahay, qowlka hore ee saxiixa ah, qowlka hore ee raajixa ah ee xooga badan ayaan kaga hadli doonaa, saasuu leeyahay sheekhu. Qowlka laga xooga badan yahay waa ka tegayaa macnaheeda. Qowlka saxiixa ah min almadhabi ee madhabka ah ee saxiix ku ah cinda alraaficiyi waannawawiy, waa labada sheekhe madhabka ee muta'akhiriinta marka la yidhaahdo ee kutub badanna ka alifay, kutub badanna madhabka ku leh ayaa loola jeedaa. Raafici kitaabkiisa rag badan baa ka shaqeeyey sharxulkabiirka ah. Ragga takhriijiyey waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Xajar. Kitaabkiisa aad garanaysaan ee Talkhiis Alxabiir waa asal waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay kitaabka waxa weeye takhriij Araaficiy axaadiistiisii. Marka Raafici aad buu uga shaqeeyey madhabka, dhowr kutub buuna leeyahay. Imaamu Nawawina waad garanaysaanba. Marka wuxuu yidhi qowlka saxiixa ah ee madhabka ah ee cinda alraaficiyi oo horreeyey iyo wanawawiy aw axadihima ama midkood, aw amase Raaficiga mas'alaa jirta oo culimmadu ay ka hadlaan, laga yaaba inuu kitaabkaba inoogu yimaado qayb ka mid ah. Ibnunaqiib uu ka hadlaay. Ibnunaqiib waa sheekheena kitaabka iskale sidaynu tilmaannay.
Waxay tahay mas'aladaasi Imaam Raafici raximahullah waxa kunyadiisu ay ahayd Abilqaasim. Abilqaasim ma lala bixi karaa? Waa mas'alo wey mutaakhiriinta dambena ay ka hadlaan. Sidaa darteeda Imaam Raafici raximahullah Abilqaasim baa la dhihi jiray. Ma bannaanta Abilqaasim? Imaamu Nawawi markuu dib u takhriijinayo qowlka Abiraafic ayuu wuxuu leeyahay sidaas intaasoo qowl baa ku soo arooray. Kitaabkiisa Sharxu Muslimkuu kaga hadlaa, Saxiixu Muslimka ah wuxuu kaga hadlaa, Kitaabu Aladkaar wuxuu kaga hadlaa, dhowr meel oo kutubtiisa ka mid ah. Masalada waa mas'ala daba dheer weeyaano. Sheekhan sheekhiisana waa ka hadlay Imaamu Subki raximahullah isaguna, oo wuxuu leeyahay aqwaal. Waxaa kaloo ka hadla rag aad u tiro badan. Abilqaasim ma lala bixi karaa? Madhabka Shaaficiyadu qowl bay leedahay, Imaam Shaafici uu ku tegey. Laga yaabo masalada markaynu tagno baabkeeda inaynu ku arki doonno haddii Ilah yidhaahdo. Cinda Alraaficiyi wannawawiy aw axadihima ama midkood. Waqad adkuru fiihi, waxaan sheegi doonaa mas'alooyinka kitaabka khilaafan baan tilmaami doonaa. Waqad adkuru, waan tilmaami doonaa oon sheegi doonaa, fiihi xaggiisa khilaafan. Wadalika arrinkaana waxaa khilaafku imanaya wa ida ikhtalafa, hadduu isdaba maro oo khilaaf uu ka dhaco, tasxiixuhumaa, masaa'isha siday iyagu u tasxiixinayaan. Haddii Raaficina mas'alada si gooni u takhriijiyo oo uga hadlo u tasxiixiyo, Nawowina si kale, labadaba waan sheegi doonaa buu ku leeyahay. Muqadiman, anoo hormarinaya labada khilaaf, tasxiixa waxaan hormarin doonaa litasxiixi Nawawi, maxaa yeele Imaamu Nawawi raximahullah waa imaam muxaqiq ah weeyaan. Madhabka haddii la joogo, haddii kutub ahlulxadiid marka la marayo masaladu u gacan qaado, waa muxaqiq weeye. Waxaa la mida ahl alwaraci wazuhdi marka la marayo baabkoodana imaam buu u yahay, fi kulli fannin imaam buu u yahay. Waxaana la dhahaa culimada marka ay la marayo zamankiisii qolo walba meel baa loo xaglin jiray, qolo walba waxbaa lagu sheegi jiray, laakiin Imaamu Nawawi kulligooda raalli bay ka wada yihiin. Xanafigii baa wata kutubtiisa, Xanaabiladii baa wadata, Maalikiyadii baa wadata. Waad arkaysaayo kitaabka Riyaad Saalixiinka qof walbaa ku dhegan, Arbiciinka cid walbaa wadata kutubtiisa, sidaas weeyaan. Wa khaasatan kutubtiisa waxaa ugu nafac badan laytah uu dhammaystiri lahaa Almajmuuc. Majmuucana waa insaaf wey kulligiisa, madhabna ma rajaxayo, wain kaana madhabka Shaaficiyada uu alifay oo uu yahay sharaxa kitaabka Tanbiiha ah. Cala ayati xaal, marka taxqiiqiisa iyo tasxiixiisu waa ka xoog badan yahay inta kale oo dhan. Fayakuunu marka haddaan ka Nawawi soo hormariyo, fayakuunu wuu ahaan doonaa muqaabiluhu isaga ka horjeedkiisana tasxiixu Raaficiy. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay Cumdatu Saaliki. Cumdaha waa tiirka weeyaan, waa udub dhexaadka guriga celinaya ee tiirka u ah, kaasaa cumdo la yidhaahdaa. Cumdatu Saalik baan ku magacaabay, kii saaliga ahaa ee soconayey cumdihiisii, tiirkiisii weeyaan. Iyo wa cuddatu nnaasiki, cudduhu waa diyaargarowga, annaasiki kii cibaadada wuxuu u qaadan lahaa ee ugu diyaargaroobi lahaa qofka cibaadaysanaya. Wallahu as'al, Ilaahay baan weydiisanayaa, an yanfaca bihi, inuu ku anfaco ummadda. Wa huwa xasbii, Ilaahay unbaa kaa ah aniga xasbigayga iyo kaan tala saaranayo. Wa nicma alwakiil, wax la tala saartana Ilaahay baa u nicmo leh. Marka sheekha markuu intaa ka soo warramay kitaabkii buu guda gelayaa. Kitaabu Tahaara, tahaarada kitaabkeedii weeyaan. Tahaarada kitaabkeedii. Tahaaradu waa nadaafadda weeyaan, waa taskiyadii weeyaan, waana wixii ugu horreeyey Ilaahay amray nebigiisa bacda atawxiid, oo waxaa inoo caddaynaya biqowlihi jala wacalaa: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir. Qum faandir baa la yidhi, waa tawxiidkii weeyaan. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, Ilaahigaaga un weynaysii subxaana wa tacaala, tawxiid isagaa iska leh. Wahiyaabaka fatahhir, dharkaagana nadiifi oo najaasadii ka tahir. Marka tahaaradu waa wixii ugu horreeyey ee nabiga la amray bay ka mid tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax laysku tahiriyana waxa ugu qiimaha badan waa almiyah. Kutubta fuqahada ah marka tartiibtay u dejisan yihin waa tartiib aad u cajiib badan. Hadda halkan kaga hadli mayno, laakiin waxa asalka ay ku hayaan shanta kitaabe ugu horreysa ama afarta kitaabe ugu horreysa khilaaf kama taagna bayna almadaahib alarbaca, walaa xataa ahla alxadiidi mucdamkooda kutubtooda siday u qoreen.
Oo kitaabu tahaara iyo asalaah oo isla socda ugu horreeya, uma zakadii baa ku xigta, uma siyaamkii baa ku xiga, uma alxaju baa ku xiga. Afartaa layskuma haysto. Kitaabu tahaara salaadii buu ka mid yahay, maxaa yeele tahaaro haddaadan qabin salaadaadi ma ansaxayso. Uma zakadii, uma siyaamkii, uma xajkii. Oo intaasi waxay ku qotontaa xadiidkii bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah ana muxamadan rasuulullah ila aakhirih ee fi saxiixayn, ama xadiidkii fi saxiixayn Abu Hurayra iyo Cumar bna Khataab fi saxiixi Muslim ee ahaa nabiga la weydiiyey: akhbirnii can alislaam, qaala shahaadata an tashhada an laa ilaha ila Allah ana muxamadan rasuulu llah watuqiimu asalaa watu'ti zaka watasuumu ramadaan wataxuja albeyt. Marka islaamkii waa ka haddaba aaway haddaba shahaadata an laa ilaha ila Allah waa fani gooni aho kutubi tawxiid iyo caqiida ka hadla. Qofka lala hadlaya waa muslim. Kitaabu tahaara in looga bilaabo weeye. Marka kitaabu tahaarati, marka intaa wixii ka dambeeya khilaaf baa ka jira oo qolo walbaba sibay u dejisatay. Marka shaaficiyadu si gooniyay leeyihiin, waynu arki doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kitaabu tahaarati, baabu lmiyaahi. Almiyaahu aqsaamun, biyuhu waa qaybo weeye. Tahuurun kow iyo wa taahirun iyo wa najasun, saddexdaasaa loo qaybiyaa madhabka biyaha. Wuu inoo kala macneeyo, wuxuu yidhi: faatahuuru, biyaha daahirka ah, huwa altaahiru fii nafsihi almutahiru ligayrih, waa biyaha naftooda daahirka u ah, hayrkoodana tahirin karaya. Oo macnuhu waa maxay? Haddaad u baahato janaabo waad kaga qabaysan kartaa, haddaad weyse u baahato waad kaga weysaysanaysaa, haddaad u baahato dharkii oo najaasa kaa ah waad isaga dhaqi karaysaa. Waa daahir, iyagii waa la cabbi karaa. Mutahir weeyaano waxna waa lagu tahirsan karaa, oo wixii najaase ah way tahirinayaan. Waa kow. Qaybta labaad waa altaahir weeyaan iyaduna, oo waa maxay? Huwa taahiru fii nafsihi walaa yutahiru gayra, isagaa daahir naf ahaantiisa ah, laakiin hayrkiisa ma tahirin karayo. Biyuhu najaase ma ah oo si kaleba ha loo isticmaalo, laakiin tahaaro ma gelayaan oo waxba laguma tahirin karayo. Oo iyagana maxay noqonaysaa? Waa maa mustacmal ah weeyaan. Biyaha la isticmaalay oo dhan yaa soo gelaya baabkaa. Biyuhu hadday saabuun leeyihiin cabid ma galaan, waa kow, waa la isticmaalay, laiskuma tahirin karayo, wagayri dalik. Adilahana tilmaamaysa, madhabka gooni lama aha. Wanajas, intaa wixii raaca waa najaaso weeye. Biyihii najaasada ay ku dhacday, najaasada iyo qadarkeedii intay biyaha la egyihiin waynu arki doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi: falaa yajuusu, ma banaana, rafcu xadathin, xadath in la kor yeela ma banaana. Xadath maxaa la yidhahdaa? Xadathku waa laba: xadathu alasqar iyo xadathu alakbar. Saasaa madhabka loo qaybiyaa. Xadathu lasqarku waa wixii weyse waajibiya, xadathu lakbarkana waa wixii qabays waajibiya. Halkan marka midna laguma sheegine, labadiiba waa laga hadlayaa. Falaa yajuusu, ma banaana, rafcu xadathin, xadath koryeelidii in laga daahir noqdo weeye xadathkii, walaa isaalatu najasin, najaaso suulinteeda ma banaana, ilaa haddii xadathka laga kor noqonayo ama najaasadii la tahirayo. Waxaa lagu tahiri karaa waa bilmaa'i almutlaq, biyaha ayaa lagu tahiri karaa. Magaca biyaha guud ahaan wixii wata oo ah biyihii daahir mutahirka ahaa wey. Wa huwa alطuhuuru weeyaan calaa ayi sifatin kaana, biyaha daahirka ahi sifo walbo ay noqdaan, min asli alkhilqati, asalkii Ilaahay u abuuray. Oo biyaha badda waa nooc, biyaha webiga waa nooc kale, biyaha ceelka, biyaha durduradii ilaha ka soo burqanayay, biyaha maxaa la yidhaahdaa, noocyadaasoo dhan baa loola jeedaa. Roobka ku imanayay, nooc allaala noocay noqdaanba biyuhu wax waa tahirinayaan, waana lagu tahaaro qaadan karaa, najaasada waa suulinayaan, xadadkiina waa looga kor noqonayaa labadiisii noocba. Wa tukrahu, waxaa la nacaa biyihii, altahaaratu in lagu daahir qaato bilmushamas, biyaha mushamaska ah. Mushamasku waxa weeyaan weel nuxaas ah ama bir ah, biyo inta lagu shubo la dhigo qoraxdii, oo markaasi qoraxdii ay kululayso. Inan shamsigii weeyaan mushamasku, biyo qoraxi kululaysaa loola jeedaa, weelna ku jira wuxuu ahaadaba weelkaasi, khaasatan weel macdan iyo waxbay dhihi jireen. In lagu tahaaro qaato waa la nacaa, in qabays ahaan loo isticmaalaa la nacaa. Biyaha kulul oo dhan haddii inta la qaado meel qabow la geeyo ay qaboobaadaan waa la isticmaali karaa. Maxaa loo nacay? Cilladda loo nacay maxay tahay? Cilladdu Waxaa la yidhaahdaa inta badan xanuun baa jira dadka ku dhaca oo iyaga laga qaado. Imaamu Shaafici saasuu odhanaya raximahullah. Waxaana ku soo arooray xadiid wain kaana fii isnaadihi dacf, baraskaa laga qaadaa baa la dhahaa, sidaasay ku tilmaami jireen. Dhulalka weliba kuleelaha ah, marka qoraxda la dhigo macdanta dhagaxa ah weelka ah ay biyihii intay ku jiraan gudihiisii ku kululaadaan, haddii la isticmaalo baraskaasaa laga qaadaa, midabka kala duwan ee jirka ku dhaca weeyaan, saasay yidhaahdaan. Laakiin wax xadiisoo sax oo ku soo arooray ma laha. Imaamuna Kathiir raximahullah kitaab buu leeyahay madhabka ah oo uu kaga hadlayo mufradaadka madhabka, waxyaabaha madhabku la gooni noqday. Marka mas'aladana ka mid ahayd xanaabilada naga raacday oo iyaguna qaatay mutaakhiriintooda kutubtooda waad ku arkaysaa fiqiga ah. Wa tukrahu waxaa la nacaa altahaaratu bilmushamasi, biyihii la kululeeyey, fii bilaadi alxarati, dhulalka kulul wadamadii aan ka nimid, fi lawaani weelashi almuntabicati. Wahiya maxay tahay weelasha muntabicada? Isagii baa noo fasiro, maa yutraqu wixii lagu garaaco weeye bilmataariq. Oo ma waa maxay? Weelashii birta ahaa ee loo isticmaalaya dubaha iyo buruskii, mataariqda kaas weeyaan. Ilaa marka laga reebo aldahabu walfida, dahabka iyo fidada marka laga reebo. Maxaa yeele dahabka iyo fidadu iyagu ama meel qabow ha yaaleen ama meel kulul ha yaaleen, intuba waa xaraam in la isticmaalo. Laakiin weelkani in qoraxda la dhigo oo biyihii lagu kululeeyo taas keliya la diidayaa. Wa tazuulu lkaraahatu, karaahadii biyihii kululaa way zuulaysaa bitabriidi haddii la qaboojiyo. Wa idaa tagayara almaa'u, biyuhu hadday doorsoomaan tagayuran kathiiran, doorsoon tiro badan, bixaysu meel hadday doorsoonto, biyihii hadday doorsoomaan doorsoon aad u badan, bixaysu meel yuslabu canhu biyihii laga saarayo oo laga qaadayo ismulmaa'i biyaha magacoodii. Oo macnuhu waa maxay? Haddii biyihii lagu daro caano, barax baan leenahay, biyo ma dhahayno, magacii waa laga qaaday. Haddii lagu daro cabitaanna waxaan leenahay waa casiir. Oo hadda muxuu yahay casiirka? Cambihii iyo biyaad isku dartay, dhihi maysid waa biyo, ee waxaad leedahay waa casiir weeyaan. Marka magacii waa laga qaaday. Wa idaa tagayara hadduu doorsoomo almaa'u biyihii tagayuran doorsoon kathiiran tiro badan, bixaysu meel yuslabu laga siibayo canhu xaggiisa ismulmaa'i biyaha magacoodii, bimukhaalatatin daahiratin wax dheehay oo daahir ah, yumkinu ayna suurtagal tahay assawnu canhu asalkaba in laga ilaaliyo. Soo lagama dayn karo? Haa. Canihiisoo lagama dhaafi karo biyaha in lagu daro? Haa. Meesha marka maxaa ku baxaya waxaan laga ilaalin karaynin? Oo waa maxay? Roob baa yimid, biyuhu way caddaayeen, dhulkii dhoobada ah buu ku daahay, biyihii waa madoobaadeen, dhoobay noqdeen. Miyaa laga ilaalin karaa? Maya, suurtagal maaha. Kaasoo kalea loola jeedaa. Marka waa laga ilaalin karaa. Mithaalkeedu waa maxay? Ka daqiiqin oo kale iyo wa zacfaraana, zacfaraan in lagu daro daqiiq iyo wixii la mid ah, kuwaasoo kale waa laga ilaalin karaa. Aw amase istucmila waa la isticmaalay biyihii duuna alqulatayni iyagoo qulatayn ka yar. Maxaa loo isticmaalay? Fii faradi tahaarati alxadath, in laysaga daahiriyo xadath ayaa loo isticmaalay. Walow lisabiyin, macnaha waa lagu tahaaro qaatay, walow lisabiyin ilmo yarba ha ahaadee. Aw amase mulaqaati weeye, waxaa ku dhacay annajas, walow lam yatagayar yuunan doorsoomin biyihii, lam tajuz ma bannaana altahaaratu bihi in laysku daahiriyaa ma bannaano. Biyihii ama daqiiq baa ku dhacday ama zacfaraankiibaa haleelay ama waa lagu tahaaro qaatay oo xadath baa laysaga kor yeelay, walow ilmo yarba ha noqdo, ama najaasaa ku dhacday, najaasadaasoo aan doorinin midabkii iyo urkii iyo dhadhankii toona, lam tajuz ma bannaan. Laakiin najaasadu waa marka biyaha ay ku dhacayso waa duuna alqulatayn, maxaa yeele qulatayn hadday ka badan yihiin way noo iman doontaa. Asalkuna waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid iyo keyrkiisaba warinayeen, ida balaga almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath ama lam yanjus ama ilaa gayri dalik. Isticmila duuna alqulatayni, waxaa loo isticmaalay iyagoo qulatayn ka yar fii faradi tahaarati alxadathi, walow lisabiyin ba ha noqoto, aw inajasi baa loo isticmaalay oo ku dhacay mulaqaati najas weeyaan, walow lam yatagayar lam tajuz ma banaana altahaaratu bihi, biyaha in laysku daahiriyaa ma banaana. Waidaa tagayara marka hadday ku doorsoomaan bizacfaraani Zacfaraankii hadday ku doorsoomaan, biyihii ayaa waxay ku dhaceen zacfaraan baa ku dhacay. Waidaa tagayara almaau, biyihii hadday ku doorsoomaan, wain tagayara hadday doorsoomaan bizacfaraani iyo wanaxwihi wixii la mid ah, yasiiran wax yar, aw amase bimujaawarati, iyaga inay la deris yihiin dhinacoodii yahay, ka cuudin oo kale iyo wa duhnin oo ah cuudkii iyo duhnigii oo mutayibiina wixii laisku tayibinaya laisku udginaya ah, aw amase bima laa yumkinu, waxaynan suurtagal ahayn assawnu canhu in laga ilaaliyo biyihii, waxaan laga ilaalin karaynin. Maxaa ka mid ah? Ka taxlabin oo kale. Taxlabku waa waxaan aad u taqaanaan aljaha ee cagaarka ah ee biyaha dusha ka fuula, kaasaa la yiraahdaa. Wa waraqi shajarati, ama geed caleenti. Ceelkan halkan uu ku yaallaa, geed baa dushiisa ku yaalla, caleentiisii oo dhan baa kusoo hoobatay, biyihii oo dhan caleen baa dul fuushay, caleentii midabkeedii baa bedelay biyihii, biyihiina dhulkaysaa u yaallaan geedka hoosti, waa doorsoomeen biyihii. Suurtagal ma tahay in laga ilaaliyo? Maya, suurtagal maaha. Tanaathara fiihi, caleentaasoo kusoo hoobatay, aw amase turaabin, carro, carraa timid, midabkii oo dhan bay beddeshay, aw amase tuulu mukthin, waktigii baa dheeraaday. Tuulu mukthin waa dheerarka waktiga ayay la doorsoomeen biyihii. Aw istucmila, ama waxaa loo isticmaalay fi nafli, nafal ahaan baa loo isticmaalay, oo maxay noqonaysaa? Kamadmadatin oo kale, iyo wa tajdiidi wudu'in, weyse lagu cusboonaysiinayo, wa gusli masnuunin, qabays sunno ah, ka gusli ciidin oo kale, qabayska ciidda oo kale. Aw ijtamaca, ama waxaa ku kulmay almustacmalu fabalaga, ama aw jumica, ama waxaa la kulmiyey dheh almustacmalu biyihii ahaa, fabalaga markaasay waxay gaareen qullatayni bay gaareen iyo fa akthar, jaazad bi, waa bannaan tahay altahaaratu bihi, in lagu tahaaro qaataa markaa waa bannaanta, maxaa yeele xaddigii loo xadeeyey way dhaafeen, qulatayn buu ahaa. Laakiin qulataynka hadday gaaraan, saddex baa isna loo shardin doonaa, oo ah inaynan midabka najaasadu bedelin ama isticmaalku uunan bedelin, dhadhanka inaysan bedelin, urtana aysan bedelin najaasada ku dhacaysa. Waa ijmaac weeye, arbaca almadaahib oo dhan ba arrintaa ijmaac ku ah sida culimmadu soo naqliyaan. Laakiin asalka xadiidka waa daciif weeye, waa xadiidka Abi Umama fi Sunan Albayhaqi ku sugnaa alkubraa, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Xadiidka asalkiisu waa daciif, laakiin culimada fuqahada dhammaantooda waa ijmaac weye, madaahibta afarta ah. Haddii biyihii ay la doorsoomaan najaase ku dhacday, saddexdaa mid ka midana bedeshay, biyahaasi waa najaasa, khilaaf kama taagna. Walow adkhala mutawadi'un, hadduu mid weyse qabaa geliyo gacantiisa, yadahu gacantiisa uu geliyo, bacda gasli wajhihi, markuu wejigiisa dhaqay, maratan uu geliyo, aw amase junubin baa geliyey bacda niyati, niyadii dabadeed, fii maa'in buu geliyey gacantiisii duuna alqullatayni, laba qullatayn ka yar, markaasuu fakhtarafa, wuu sacabkii buu soo qaatay. Garfada waa sacabkii weeyaan, ilaa man ikhtarafa garfatan biyadihidii oo kale. Fakhtarafa, marka sacab buu ka soo qaatay, wanawaa wuxuuna niyooday alikhtiraafa, inuu biyahaa sacab ka soo qaato, markaa lam yadur, dhib ma laha. Wa ilaa haddii kale saara albaaqi, inta hartay way noqonaysaa biyaha mustacmalan bay noqonaysaa. Walow ingamasa junubaani, marka waxaa lagaaga hadli doonaa qayb. Marka wuxuu yidhi walow ingamas, hadday mukhuurtaan oy dhex galaan, junubaani, laba qof oo junub ah hadday dhex galaan, iyo fa akthara wax ka badan, dufcatan mar keliya ay wada galaan, biyihii bay hal mar wada galeen labadoodii, aw waaxidan bacda waaxidin, mid baa galay haddana mid kalea kaga dambeeyey, duuna qullatayni, laba qullatayna maynan gaaraynin, wanawayaa waxayna niyoodeen macan labaduba, irtafacat janaabatuhum, inay janaabadii ka kor noqdaan, irtafacad way kor noqonaysaa janaabatuhum, wa tasiiru albaaqi, biyaha inta hartayna way noqonaysaa mustacmala. Qulataynkan la inagu soo celcelinaya maxay yihiin? Waalqullataani 500 rutlin weeyaan. Baghdaadigii baa loo nisbayn jiro, qowlka Imaam Shaafici fi Baghdad waa qowl alqadiim. 500 rutlin weeyaan, baghdadiyin, baghdadiyatin, 500 oo rodol oo Baghdad ah taqriiban wax ku dhow. Hadda casrigan aynu nool nahay waxay dhahaan culimmadu Waa casriga marka loo fiiriyo waa 160.5 litir weeyaan. Adigu waa 200 oo litir ka yar weeyaan. Marka hadday fuustadu weyn tahay oo 200 oo litir ay qaado, qulatayn way ka badan tahay. Waa sidaasaa loola jeedaa qulatayn. Marka qulataynku wuxuu noqonayaa 160.5 litir weeyaan. Qullana waa qullada la isticmaalayo, waa wadaantii weeyaan, waa dalwigii, waa wadaantii. Qullata Hajar baa la yiraahdaa, oo ree Hajar oo Baxrayni halkaa loo nisbeeyey baa iska lahaa, qolooyinka halkaa degan. Qulladoodaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ida balaga almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath. Halkaasaa xadiidka Abi Saciid ku soo arooray iyo xadiidkii Bi'r Bacuuda iyo axaadiis aad u tiro badan. Waana khilaafka ugu badan bilowga fiqiga, meesha madhabka Shaaficiyada iyo Xanafiyada uu ka dhacay weeyaan. Iyaga iyo annaga khilaafka ugu badan meeshuu ka dhaca weeyaan halkaa. Oo maxaa yeelay taxdiidka horta qullada waa intee? 500 rotol wey annaga agteena, sida halkaa ku qorane Baghdadi ah. Marka casrigan la fiiriyana waa 160.5 litir weeyaan. Wa masaaxatuhuma, masaaxaduna fi lmurabbaci wareeg marka ay tahay, biyaha intee la eg bay qaadi karaan qulataynku marka la fiiriyo dhulki? Meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa buu yidhi dhiraacun iyo wa rubc wa cardanna sidoo kale, wa cumqanna sidoo kale. Dhiraacu waa dhudhunka wey, gacanta faraha fooda ilaa iyo xusulka laga gaaro, iyo rubiciisa xagga dheerarkii ah, xagga ballicii ah, xagga hoose ee qotadana ah. Sidaasaa loola jeedaa. Marka falqullataani, marka labada qullo, laa tanjusu, ma najaasoobeyso. Maxaynan ku nijaasoobaynin? Bimujaradi mulaaqaatin, oo keliya inay ku dhacdo annajaasatu, bal waxay ku nijaasoobaysaa bitagayuri, doorsoon, biha, biyihii ay doorsoomaan, walow yasiiran haba yaraatee. Haddii urti ay doorsoonto ama dhadhankii uu doorsoomo ama midabkii isbedelo oo doorsoomo, khalaas wey, najaasaday darteedii najaasay noqonayaan biyihii. Bacda in zaala atagayur binafsihi aw bimaa'in, bacda in markii, thuma in zaala, kadibna hadduu tago attagayuru, doorsoonkii hadduu tago, doorsoonkii biyihii waxaa kaba soo qaata urtii baa isbedeshay ama midabkii baa isbedelay ama dhadhankii baa isbedelay, doorsoonkii noocaas ahaa waaba tegeyba, binafsihi buu la tegey, aw amase bimaa'in kalaa lagu daray oo markaa midabkii waa isbedelo, biyo caadi ah buu noqday, tahura, waa daahir noqonaya. Meesha casrigeennan maxay noqonaysaa? Thuma inzaala altagayuru binafsih, hadduu tagayurkii doorsoonka ahaa dhammaado, binafsihi dhammaado oo isbedelo. Culammadeenu markay hadlayaan aslan waa ilhaam min Allahi jala wacala, thuma waa shareecada Islaamka sownkeeda iyo ilaalinteeda ay ku tusinaysaa Ilaahay ilaalinayo. Mathalan hadda casrigeennan biyahani waa kuwa aynu isticmaalno un baa inoo soo celiyaa, oo biyihii aad wax ku karsatay ee qashinka ahaa iyo kuwii aad ku qabaysatay iyo meel baa lagu ururinaya, kaba soo qaata, iyagii baa lasoo hagaajinayaa, midabkiibaa bedelmaya, wixii oo dhan iyagii baa kuu soo noqonaya. Ma cabbi kartaa oo ma isticmaali kartaa? Oo halkaa qowlkaa marka dib ugu laabo, thuma inzaala atagayuru binafsih aw bimaa'in kale lagu daro tahura, aw binaxwi, isagoo kale baa lagu daray, aw binaxwi miskin baa lagu daray, wa khallin baa lagu daray, wa turaabin baa lagu daray. Doorsoonka adaa gacantaada sabab u ahaa, laakiin wax ka xoog badan baad ku samaysay. Falaa, maya. Midabkii urtii baa isbedeshay, soo maaha? Miski baan ku daray, iyagoo dhan baa wada miski noqday. Ama urtii baa isbedeshay, khal baan ku daray. Ama ma ahe midabkii baa isbedelay, caraan ku daray ama zacfaraan baan ku daray. Maya, taa ma banaana. Marka ma banaana taa iyadaa. Wa duunahumaa yanjusu, intaa wixii ka yar labadii qullatayn weeyaan. Duunahumaa damiirka wuxuu u laabanayo. Wa duunahumaa, labadii qullatayn wixii ka yarna, yanjusu, waa najaasoobaya, bimujaradi, oo keliya wuxuu la najaasoobayaa, mulaaqaati najaasa, najaasada ku dhicitaankeeda. Wain lam yatagayar, yuunan doorsoominba, ilaa an yaqaca fiihi najasun, inay ku dhacdo mooye najaaso, laa taraahu albasar, ishu aynan arki karaynin. Dhibic wax ka yar oo kaadi abaa biyo halkan a ku dhacday, baaquli biyo meeshan yaalla yay ku dhacday. Haddaad tiri fiiri, ishu ma arkayso waxba, ma urkii ma laha, dhadhankii ma laha, waxbana kama ogid, laguma haysta taa iyada. Sheekha marka wuxuu yidhi Wain lam yatagayar, yuunan doorsoominba, ilaa an yaqaca fiihi najasun, inuu ku dhacdo najaase mooye, laa taraahu laa yaraahu basaru, aragtidu indhaha aysan arki karaynin. Aw amase maytatun baa ku dhacday, waxbaa ku baktiyey, laa dama laha saa'il, dhiig la aanan lahayn. Oo waa maxay xayawaanka aan dhiigga lahayn? Ka dubaabin oo kale, diqsigii, wanaxwihi, falaa yaduru, dhib ma laha. Wa sawaa'un waxaa eg biyahaasi aljaari kuwa soconaya inay yihiin iyo waraakidu biyo fadhiya. Qulateynka biyaha ka yar hadday socdaan iyo hadday fadhiyaan waa isku mid weeyaan. Marka xasharaadkii yaryarka ahaana dhib ma laha. Xasharaadkii duulduulayay yaa ku dhacay ama xasharaad socdaa ku dhacay, waa ku dhintay, dhib ma laha. Quraanjadii baa ku dhimatay iyadoo aad u tiro badan, dhib ma leh, waad iska xaaraysaa, waad cabaysaa. Fain kuthira alqaliilu, laakiin haddii biyihii yaraa, fain kuthira haddii la badiyo, waa kathiirkii weeyaan. Fain kuthira haddii la badiyo alqaliilu biyihii yaraa, annajasu ee najaasada ahaa, oo fabalaga markaa uu gaaro qullatayni walaa tagayura bihi, isla markaana wax doorsoona uusan ku dhicin. Oo macnuhu waa maxay? Najaasadii saddexda mid beddeshay wax doorsoona kuma dhicin, weli waa sideedii. Oo ama walaa tagayura bihi, wax doorsoona uusan lahayn, midabku waa sidiisii ama wax la mid ah, tahura waa daahir noqonaya. Maxaa yeele xaddigii loogu talagalay waa dhaafay wey. Waalmuraadu bitagayurna waxaa loola jeedaa bidaahiri aw innajas, waa doorsoonka ku dhacaya daahirkii ama najaasadii. Imaa waxay noqon kartaa allawnu aw aطacmu, midabkii bay noqonaysaa, aw iطacmu ama dhadhankii, aw alraa'ixatu ama urkii buu noqonayaa. Wayundabu sideedaba waxaa nadbi ah, nadbigu waa waxaa la sunneeya oo sunno adag ah, tagtiyatu alinaa'i, weelka in la daboolo. Xadiidka nebigaa sidaa ahaa, khaasatan habeenkii. Maxaa yeelay balaaye iyo masaa'ib baa soo degay Ilaahay agtii subxaanah wa tacaala. Nebigu habeenkii waa tii uu kacay oo yidhi: waryaa kiciya haweenkan guryaha degan oo u sheega weelasha inay daboolaan. Maada unzila leyla, caawa maxaa la soo dejiyey oo min balaaye iyo masaa'ib ah? Weel walbo af bannaan bay ku dhacaysaa. Walidaalika aad arkaysaa qofkii weelkii oo uunan iska xalin oo iska dhaqin iyo aroortii wax ku cabayaa, kow waa dhintay ama waa sakaraaday ama waa xanuunsaday ama balaayaa ku dhacday. Maxaa dhacay? Ma naqaano. Wuu soo kacay, weelkaasuu wax ku cabay, waa un dhacay qofkii. Weelkii masaa'ibay balaaya xalay ku degtay. Marka horeba maxaad u dabooli weyday? Marka guryahan yaan laga seexanin iyadoon weelashii la daboolin, xadiidkaa dartiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay hadduu qofku wax kala waayo ilaa araag, oo cadaygii wey, inaad caday dul saarto. Markaa cadaygii baad soo qaadaysaa, mathalan dushaad ka saaraysaa weelkii, waa hagaag, markaa waa kuu bannaan yahay, waa yeeli karaysaa. Oo haddaad waxaad ku daboosho aad weydo, dabool bay u noqonaysaa. Bismi illaahi dhaho, dabool. Marka wayundabu waxaa nadbi aho la sunneeyaa taqdiyatu linaa'i, weelka in la daboolo. Fain waqaca hadduu ku dhaco fii ixda alinaa'ayni najasun, laba weel baa meesha yaalla, waa mas'alo kale. Labadan weele meesha yaallaa mid ka mid ah baa najaaso ku dhacday. Labada weel way isu eg yihiin, labada weel isku biyaa ku jira. Hadday midna badan yihiin midna yaryaha waa la kala garan lahaa, hadday kala midab yihiin waa la kala garan lahaa, hadday kala duwan yihiinna waaba kasii sahlan tahayba. Laakiin wax walba waa isaga mid, midabkiibay isaga mid yihiin iyo ekaanshihii, biyihiibay isaga mid yihiin, wax walbay isaga mid yihiin. Fain waqaca, marka waa mas'alo dhici karaysa. Fain waqaca hadduu ku dhaco fii axadi alinaa'ayni, labada weel midkood najasun uu ku dhaco, oo washtabaha markaa ay isaga dhex darsoonto weeyaan bigayri, qofka najaasadii weelkii ahaa iyo weelkii kalaa iska dhex galay, muxuu samaynayaa? Labadan weel mid baa najaasaa, waan hubaa, miduu yahayna ma aqaano. Biyihii waa isku mid, midabkii weelashii waa isku mid, xagga weynankii iyo baaxadoodii iyo quwaddoodii waa isaga mid, waxaasoo idil maxaan sameeyaa? Tawada'a waa ku weysaysanayaa biaxadihimaa midkood biijtihaadin, laakiin shart ijtihaad waa inuu la yimaado. Oo ijtihaadku mar walba waa loo banaaya, waa wax shareecadu islaamku ayna amrayso. Hadday qibladii noqon lahayd, hadday biyihii noqon lahayd, hadday dhinac walba noqon lahayd, ijtihaad baa loo banaaya. Waa wax qofka haysata wey. Oo qofka ijtihaad ma la iman karaa, mujtahid ma noqon karaa? Waa mas'ale khilaaf aho culimada ay ka hadlaan. Fii bacdi alumuuri haa, khasab wey inuu ijtihaad la yimaado. Sida tan oo kale hadda mathalan aynu ku guda jirno, labadan weel baa meesha yaalla, waa isku mid dhinac walbaba. Labadii weel mid baa najaaso ah. Tawada'a waa ku weysaysanayaa biaxadihima biijtihaadin buu ku weysaysanayaa, wa tuhuuri calaamatin, calaamadna waa u samaysanaya. Wuxuu leeyahay weelkan ayaan ku weysaystay.
Marka hore waa la dadaalaya oo wuxuu leeyahay talow najaasadu xaggee ahayd markuu qofkii socday ama meesha ay kaga dhacday ama wixii la mid ah. Qiyaas buu qiyaasanayaa, dadaal buu la imanayaa, wuu isku dayayaa inuu wixii garto. Markuu garto dabadeedna weelkaasuu leeyahay waa najaaso, calaamadaasuuna ku dhejinaya ama kii tahaaradu calaamad ku dhejisanaya si uu hadda kadib u isticmaalo. Sawaa'un markaa waxaa siman weeye qadira calaa tahaarati biyaqiinin am laa, inuu ogaado calaa taahirin biyaqiinin inuu ku ogaado am laa, ama inuusan ogaanin. Fain taxayara markani waa markii uu wax kala saari karayo, ijtihaadna la iman karo, sidaasuu yeelaya. Hadduu marka ijtihaad la iman waayo muxuu samaynayaa? Hadduu awoodi waayo ijtihaadkii, waa kan marka araaqahumaa waa iska daadinayaa, wa tayamama waa tayamumanaya oo tayamumkiibuu la imanaya, wuuna iman doonaa bilaa icaadatin isagoon soo celinaynin. Waalacmaana yajtahidu, hadduu qofku indhala yahay ka warran, weelkii ilmihii oo ku kaadinayo arkay biyaha ahaa, weelal badan baana meeshii yaalla, ama wuu maqlay dheh, inaan wax ma arkay waa indhooleh, ama wuu maqlay. Haddii uu maqlay, war maxaad samaysay? Ilmihii yaraa waa kaadiyey, biyihii inuu ku kaadiyena yaqiin weye, wuu maqlayey. Muxuu samaynayaa marka? Waa inuu dadaalo wey. Ma arko, ma urin karo, wax dhadhamin karo ma aha, midabkiina awalba ma arkaynin. Waalacmaa yajtahidu, waa ijtihaadaya isaguna. Fain taxayara, hadduu wareero oo uu kala garan waayo, qallada basiira, muqallad buu noqonayaa oo wuxuu qabsanayaa basiiran mid wax arka. Wuxuu leeyahay war ilmo yar baa halkan yimid waana kaadiye, weelashan ii kala fiiri, ma arki karaysaa kaadidiisii? Haa, waa kanoo weelkan weye. Markaa waa qaadanaya, oo muqallad weye, inan isaga xaggiisa ma ahe, taqliid buu la yimid markaa waaya. Waalacmaana yajtahidu, waa ijtihaadaya. Fain taxayara, marka haddii uu wareero, wax kala saari waayo oo garan waayo, qallada waa ku dhegayaa, basiiran mid wax arka ayuu ku dhegayaa. Walow ishtabaha tahuurun bimaa'i wardin, hadduu ekaado, isu ekaadaan weeyaan, tahuurun bimaa'i wardin, oo watawada'a uu ku weysaysto, oo tahuurku waa biyihii caadiga ah ee daahirka ahaa weelkan, iyo maaulward. Maaulwardigu waa uduga wey, biyaha ubaxa weeyaan, maaulwardi baa la yidhaahdaa, iyaguna waa daahir wey, waa la cabaa oo cabitaanada iyo waxbaa laga dhigtaa, waa lagu darsadaa biyaha. Tawada'a waa weysaysanayaa, oo tawada'a uu ku weysaysto, ama watawada'a waa weysaysanayaa, bikulli waaxidin mid walbaba maratan buu ku weysaysanayaa. Aw amase ishtabaha weeyaanoo bibawlin, araaqahumaa waa daadinayaa, watayamama waana tayamumanayaa weye. Wallahu subxaanah wa tacala aclam. Ashyaada see loo tahirinayaa waa mas'alo kale weeyaan. Wixii la dhaqi karayo waa la dhaqayaa, wixii la dhaqi kari waaye ay cuslaato, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka ku kaadiyey waad garanaysaan, sidiisii baa loo tahirinayaa. Wallahu aclam. Oo ahaa biyo ka badan baa lagu shubayaa meesha, markaa ha qalasho, dhib ma laha.
Okay, jazaak Allah khair.
Fiikum albaraka.
Haye, Axmed Cabdiqaadir.
Malay maqlaa?
Axmed, lagu maqlo.
Malay maqla miya?
Hadda si fiican lagu maqlo. Haye.
Haye, sheekh, waxaan rabay inaan weydiiyo, kor maya u yara qaadi kartaa? Mar buu meesha qoranta faqtarafa wanawa aliqtiraafa lam yadura wailaa saara albaaqi mustacmalan. Masaladaasaan si fiican u fahmi waay sheekh, hal mar mayaad ku celi kartaa?
Waa xaggee weye?
Walow wax yar kor usii qaad, may hoos dhinaca oo kale, dhinacan waay, wax yar kor u qaad, kor u qaad, kor usii sug hal mar.
Cagsi cagsi wey.
Waa cagsi.
Bilcagsi.
Oka.
Waa meesha.
Walow inqamasa junubaani fa akthar, walow inqamasa hadday dhex magalaan oy mukhuurtaan.
Wax may Meesha ka horeysa sheekh, may duuna alqulatayn faqtarafa wanawa lam yadur.
Halkaas soo ma Haye.
Qaybta ka horeysa soo muuji hadda. Ayib, halkaa horey ku xiran tahay. Walow adkhala mutawadi, mid weyse qaba hadduu geliyo, yadahu gacantiisa, bacda gasli wajhihi, gacan wejigiisa markuu dhaqay, maratan hadduu biyihii geliyo, aw amase junubin baa geliyey gacantiisa, biyihii buu geliyey, bacda niyati, markuu niyooday dabadeed, fii maa'in buu geliyey, biyahaasoo duuna alqullatayni, laba qullatayn ka yar, oo fakhtarafa ama wuu sacabkiibuu qaatay. Gurfadu waa sacabka wey, intaasaa la yidhahda ilaa man iqtarafa gurfatan biyadih, intaasoo kaleu ka qaatay biyihii. Wanawaa wuuna niyooday, aliqtiraafkaasuu niyooday, lam yaduruhu ma dhibayo. Wa ilaa haddii kale saara wuu noqonayaa albaaqi, biyaha uu qaatay mooye inta ka hartay, mustacmalan bay noqonayaan, biyo mustacmal oo la isticmaalay.
Okay, saa unfa su'aal haddaan ku u fahmo, yani hadduu biyahaas u qaatay iqtiraafkaas inuu maxaa la dhahay najaasas ka kor, inuu xadas ka kor qaado, markasay wixii soo hartay mustacmal noqon lahayd. Saas wey, saasaan u fahmaa, soomaa?
Waa saas wey, waa saas.
Bas, waa faham, sheekh.
Waa asal weelashii afka bannaanaa ee la isticmaalaya ama baaldiyadii la isticmaalaya hadda, laakiin tubadaasaa la isticmaala. Waxaan oo dhan waa haddii uun qofka ay ku soo baxdo.
Tamaam, baarak Allahu fiik, sheekh.
Haye, waxaan u malaynayaa su-aal kale ma jirto dadka soo taagay. Marka sheekhana, jazaaka Allahu khayran.